Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo maanta xilka wareejiyey, ayaa ku eedeeyay maamulka madaxweyne Deni inuu curyaamiyey geediga dimuqraadiyadda Puntland. Guuleed Saalax ayaa sheegay in xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo siyaasiyiin kale oo la aragti ah ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay u fashilin lahaayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo ku eegaya dana iyaga u khaasa, ayuu yidhi Guuleed. Waxa uu sheegay caqabadaha uu shaqada uga tegay inay qayb ka tahay kadib markii xildhibaanadii ku yimid codka shacabka ay bannaanka weli joogaan, loona ogolaan waayey in la fadhiisiyo si ay mas'uuliyaddooda u gutaan. Guuleed ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha Puntland in gacmihii uu ku dhisay nidaamka dimuqraadiyadda Puntland aanu ku burburinin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.